بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إله baa mahadsan, qof kale oo lagu mahadiya adduun koonkan isi jiran. Bacdamaa waxaan leeyahay maanta maalin kaloo farxad badan waaye oo maalin weyn waaye oo wafuud xeer caalami ahoo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka socdaan oo horkacaya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekh Unaan Maye iyo golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada baarlamaanka oo isku jira. Annaga reer Baraawe ahaan, ka reer Baraawe ahaan haddaan maamulka degmada nahay iyo shacabkayna iyo ciidamada qeybahooda kala duwan, wayna farxad gelinaysaa, wayna dhiirigelinaysaa. Gorba dabcan golaha wasiirada wasiir walba meel uu qaabishan yahay, haddii mid amni yahay, haddii mid oo maamulada dhisaah iyo mid gaadiidka ah iyo mid dekeda ahba, intiiba looma soo kala haran. Maanta rajo weyn ayaa na gashay reer Baraawe haddaan nahay. Mar hore micnaha rajo saasaa naguma jirin oo waxaan isleeyna dadkii way ku raageen Baydhabo, laakiin haddeer dabcan damac badanaa na galay. Wejigaas haddaan saas ugu gudba, maamul u sameynta degmooyinkana aadaan ugu faraxsana, gacan weyn aan ka geysan doonaa maamulkii hadda sii jooga haddaana in la helo isbeddel maamul oo dadka xurnimo ku doortaan waa sii taageeraynaa, aadaan u dardargeli doonaa haddii Ilaahay laga helo. Shacabkana aaday ula dhacsan yihiin oo hadda qof ka hor imaan karana ma ay jirto. Waa qofka in qof isaga xurnimo u doorto waa dantiisa. Qof warqad sita inta loo keeni lahaa, in qof xurnimo u doorto waa dantiisa. Ka maamul gobol ahaan kaalin weynay ku leeyihiin maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Hadda nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Cabdifataax Xaaji Cabdulle, maadaama gubernatorihii maqan yahay, isaga micnaha matila oo hadda gobolkii dhanba ka jooga. Annagana degmadii iyo gobolkii iyo wasaaradihii iyo wixiinba saasaan iskugu xirannahay. Dabcan weli soo dhaweyntii aan ku jirnaa, farxaddayna lama soo koobi karo. Dad aad iyo aad ugu faraxsanaana maanta waa maalin kaloo aad u weyn. Wafuudan Cabdiqaadir Shariif horkacayo golaha wasiirada ah, haddii kii amniga yahay iyo arrimaha gudaha yahay iyo kii gaadiidka cirka iyo dhulka yahay iyo kii dekeda yahay iyo xaquuqul insaankii haweenkaba yahay, ma moodeynba, ma malaysayn in wasiirro intaas la eg iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo isla socda ay noo imaanayaan maanta. Reer Baraa oo farxaddayna mad la soo koobi kara ma aha. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan codsanaynaa.
Maanta waxay noo farxad gelinaysaa inay maaragtay aan kusoo dhaweyno magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed gudoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo wasiiradii ugu miisaanka iyo tirada badnaaba, maaragtay miisaankana cuslaa, wasiir Maxamed Nuur maaragtay Madoobe Nuunow oo ah wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta, wasiirka amniga, wasiirka gaadiidka iyo garoomada, wasiirka dekadaha iyo guud ahaan wafuudda maaragtay wasiirka haweenka ay ka mid tahay oo wafuuddaasi ka mid ah. Aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa in magaalada Baraawe maanta garoonkeeda shaqo xoog leh ka socota inay maanta nagu soo booqdeen, nagu maaragtay ammaaneen oo aan rajaynayna inay nagu maaragtay garab siin doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo shaqada in sidii ugu maaragtay wanaagsaneed loo qabto. Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada asna qayb ka ahaa maanta maaragtay soo dhoweyntaas oo run ahaantii qayb weyn ka qaatay. Waxaa kaloo qayb ka ahaa taliyaha booliska ee saldhigga degmada, maxaa la yidhahdaa, iyo maaragtay gudoomiye ku-xigeenka amniga. Dhammaanba maaragtay dadka ka wada qayb qaatay soo dhoweyntii iyo shaqadii cusleeda hore loo qabto oo haddana qaar badan oo ka mid ahna sugayaan. Waxaynu leenahay howli waa kow, shaqada ha sii socoto. Mudane gudoomiye, adna magaaladaada kusoo dhawow, caasimadii dowlad goboleedka kusoo dhawow, kusoo dhawow magaalada maaragtay qur-aanka iyo diinta kusoo dhawow, kusoo dhawow magaaladii maaragtay ilbaxnimada iyo horumarka kusoo dhawow, magaaladii wax soo saarka kusoo dhawow. Insha Allah waanu rajaynaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo magaaladan oo ah magaalo qadiimi ah oo caan ku ahayd xornimadii Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa halyeeyadii Soomaaliya soo xoreeyey uu ka mid yahay maaragtay horseedihii ama kale maaragtay horjoogihii maaragtay ama kale hogaamiyihii, si kasta haddii loo dhigo, oo ururka SYL, Ilaaha naxariista jannaha siiya Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin. Waxaa lagu xasuustaa Ustaad Maxamed Cusmaan Baarbe oo xubin ka ahaa ururka SYL oo run ahaantii gacan weyn ka geysta asna in la xoreeyo maaragtay dalka Soomaaliya gumeysiga markaas haystay, iyo rag badan oo halgamayaal oo kasii dambeeyey oo xilliyada ka dambe ka horba maaragtay jiray, qayb weyn ka ahaa.
Magaaladan magaalada lagu yaqaano waa in maarata gumaysiga lagula dagaalamo oo maarata ay gumaysigu diidaan dadkan lagu yaqaano waaye. Run ahaantii, guddoomiye, kusoo dhawow aan ku leeyahay magaaladaas oo taariikhda noocaas leh. Waana farxad gelinaysaa maanta inaan mas'uuliyiinteeda ka midnahay heer gobol iyo heer degmo. Kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow waddankaagii. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in horumarka aan wadnana uu sii xoogaysto, qayb weyna nagala qaadataan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wasaaradda arrimaha gudahana arrimihii dowladaha hoose iyo maamul dhisidana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii fiicneed maamulka degmada, maamulka gobolka, ciidamada AMISOM, ciidamada SNA. Waxaan soo aragnay boorka oo hadda dhismaha ka socdo, hawsha fiican iyo sida looga qayb qaadanayo, bulshada ay uga qayb qaadanayso iyo gacanta ay ka geysanayso AMISOM. Waxaan aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Ujeedkeena ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha waxay maalmahanba bilooyinkan ay waday dhisidda maamulaha degmooyinka. Waxaan soo dhisnay degmada Xudur, Berdaale, haddana waxaa howl ka socota Baydhabo. Baraawana waa si loo bilaabo isla markaana bulshadii looga helo warbixintii wasaaradda ee xogtii ay u baahneed. Waxaa naga soo hormaray wasiirka, waxaa naga soo hormaray agaasimaha iyo hay'adda Somali One oo ay siinayso facilitation wasaaradda. Wasaaradda waxay diyaar u tahay in ay dhisto maamulkan oo noqdo mid maamulka uu ka soo go'ay mise lafdhabar u tahay bulshada reer Baraawe. Khaas ahaan haddana waxaan aad gacan u siinaynaa oon u taageeraynaa in dumarka, haweenka ay kaga qayb qaataan. Saa la socotaan, Berdaale hadda waxaa ay kasoo qayb qaadatay ilaa laba gabdhood oo soo galay golaha deegaanka. Si la mid ah waxaan aad u taageeraynaa oo markastana aan gacan weyn u siinaynaa in haweenka ayagana ay kaalintooda ka qaataan, bulshadana la wacyigeliyo. Waayo mar haddii la helo maamul dhisan oo loo dhan yahay oo bulshadii ay ka timid, waxaa fududaanaya adeegyadii oo waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo hay'adihii oo imaan doona oo wax badan ka qaban doonaan deegaankan. Maanta aan soo aragnay boorkan oo meel fiican maraayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad aad darcelinaynaa in ka wasaarad ahaan iyo ka dowladda Koonfur Galbeed ahaan markastaba ay u taagan tahay inay caawiso, gacan ka geysato mashaariic kasta oo loogu talagalay gobolkan. Taasna waxaa lagu gaari karaa in la helo meel transportationkii iyo adeegyadaas dhan ay u saamaxdo, aan nimaano oo wasaaraddii iyo maamulkii iyo dowladdii oo dhan ay yimaadaan, si ay wasaarad kastaba ay u fuliyaan howlihii ayaga kaga aadanaa. Ma rabo inaan hadal kusii dheeraado. Ilaa iyo Britain joognaa magaalada, wixii warbixina waa kala qaadan doonaa odayaasha iyo maamulka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan waxaan ka codsanayaa
Diirnay caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawo, unoo ku koyni caasimadii ku meel gaarka haytay Baydhabo oo dowladda ka shaqeeyaasi. Wali eed iyo eedan ka faraxsanaa shaqada wanaagsan ee ku dareerta magaalada Baraawo ee caasimadda dowlad goboleedka iyo wadaan maamulka degmada ee gobolka iyo dhammaan dadka deegaanada waxa ku jeeda Baraawo ee galnyaa isqobsaday eelboorjo iyo shaqadii oo qabsadahayo. Eed iyo eedan ka mahadnagee. Wali kale aan mahadnagay dhammaan ciidamada ka sugan deegaanku oo aan ka horeeyaan haan xoogga dalka, haan booliiska iyo haan Midowga Afrika ku dareera ee AMISOM, gaar ahaan Uganda. Wali lahaa insha Allahu tacaala dadaalka isan muujidan isin kama hadnagaan, eed eedana nin farxad geliyaas insha Allahu tacaala. Wali kale aan mahadnaga faday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo guulaha ku hooyi rabshadoogo yaryar oo hiraabta cadowga iska day inay sameelo qaar ka dhibaatay ciidankaas guulayo hooyagna eed iyada nin farxad geliyayaan. Walilana insha Allahu tacaala dalka iyo dadka inay cadowga ku difaacdaan xaq la siinka leeyahay. Ilaahay idin shay wali rajeena waqti dhowna cadowga dhammaantiis inay lagu adkaado meel walba deegaanadu Koonfur Galbeed ku sugan yahay, saasa rajeena insha Allahu tacaala. Wali eed iyo eed aan kama hadnagay maamulka oo waxaana dhawaay aan ka horreeyay gudoomiyaasha degmada iyo intii ku hooseyta, taliyaha saldhigga Baraawa, gudoomiyaha maxkamadda naftiis, dadka reer Baraawa oo aan ka shal hirnin hana dhawaay naftiyo eed iyo eed aan kaga mahadnagaan. Ilaahay idin shay aan wali hayay gee eelboorka la dhakaay shiidaga dadkii kooya ku mid tahay. Wali aragahay isbeddel badan oo ku muuqda. Shalay meelaynu shiidaga dhakaanay duurka hayti geek wali na kaatay eelboor. Ilaahay idin shay hanagashaday wali rajeeyay inay aan diyaaraha ku dega eelboorka rajeeya insha Allahu tacaala, iyo oo shaqadana wali rajeeyay dadka wada iniyo se iyo sii lama laaban. Wali kale mahadnagay Dhammaan dadkii ku qayb gaaladay hoologaas oo ku mid yihiin ama gargaarka baasida kabi ama ammaanka sugowshaynaga dhammaantiyo yoona wali lahaa eed eed eeda aan mahadsantiin insha Allah. Wali aan mahadnagay dadka dhammaantiyo iska duuban oo deegaanadun oo muujiyo insha Allah. Ilaahay idin shay walaa unan dareerna garoonka shileys maka kooban wali wadna assessment kale oo ka saabsan sidii ciidan leenka hela faday deegaanadun. Ilaahay idin shay waana ku shaqeey doon haan roogona yo on hela fadeen wali oo aan baahnaayeen oo baahidii oo leenka dhammaystira fadi haana kale kuma qanna insha Allahu tacaala yo naftiyo leen sii bilaabo fadi hoolojo. Eed eeda aan mahadsantiin inis mahadnagaan unu dhanba insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Aniga iyo wafdigii ka koobnaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si nabad ah ayaanu kusoo gaarnay magaalada Baraawe oo aan maanta kormeer howleed ku imaanay. Wafdigaasoo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Runtii ujeeddada ugu weyn oo safarkeena aan u imaanayna waxay ahayd inaan soo kormeerno xaaladda nololeed magaalada Baraawe, sidoo kale mashaariicdii laga hirgelinayo ugu horeysay arrintii airportka shaqadiisu meesha ay marayso. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha aad la socotaan, waxaa jira mashruuc ugu talagashay soo dhisidda golayaasha deegaanka. Marka Baraawana waxay ka mid tahay shanta degmo ee maamulka Koonfur Galbeed loo soo dhisi doono golayaashaas deegaanka, iyadoo hadda laba lasoo dhisay processkii oo Baydhabo noo. Marka kulley wasiirkuna inuu tallaabada kusoo xigto, maadaama ay noqon doonto degmadii afraad ee Baraawe ay noqon doonto, inuu bal horta inuu xaaladeeda naftirkeeda u kuurgalo, dadweynihii la wacyigeliyo, loo sheego marka wasaaraddu waxay soo qabatay, waxay damacsan tahay iyo waxa la rabo in la sameeyo. Marka alxamdulilah, runtii hawsha airportkana aad noogu muhiimsaneed oo aanu ka bilownayba kormeerkeeni. Runtii aniga kormeerka maanta socodkan wuxuu ahaa in uu madaxweynuhu uu asaga wafdigan uu soo horkaco, laakiin arrimo safarro shaqo kale uu gelaayo ayaa u suurtagelay inuu Baraawe aado. Marka saas ayaa aniga safarkan degdeg aan usoo raacay, aan usoo hogaamiyey wafdigan. Airportkan waa soo aragnay runtii shaqada meesha ay marayso. Maalinkaanu dhagax dhignay ilaa iyo maanta muddo yar gudaheedna hawshii la qabtay waa aragnay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sida loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay in airportkaas uu kusoo gabagaboobo. Wixii ka dambeeyna marka insha Allah mashaariicdii kale loo gudbo, sababtoo ah airportkaas ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horeysay ama bridge loogu gudbi lahaa mashaariicdii kale. Runtii waxaan rajaynayaa maanta in wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha nala socdo isagana in galabta sida u qorshaysan oo kormeer kusoo maro marka dekedii. Marka isagana waxaan rajaynaynaa mashruuca kusoo xiga airportka daba socda inuu noqdo marka kii asagana dekedaas. Marka waa ku mahadsantihiin.
Dalkeeniyo wadaajirkiisa maray naga dilaacday, dan wadaag ha laga dhigo. Dalkeeniyo wadaajirkiisa maray naga dilaacday, dan wadaag ha laga dhigo. Dalkeeniyo wadaajirkiisa maray naga dilaacday, dan wadaag ha laga dhigo.
Waa halkan loogana dacwo qaado wixii dacwo qaad ah, sidii islaaxa ah ay dadku labada dhinac ay ku kala qanacsan yihiin aan u kala qaadno dacwadoodii iyagoo maqsuud ah oo ku qanacsan yihiin ay ku kala haleelaan. Sida hadda labadan dhinac oo hadda meesha fadhiyo ka mid ah odayaal badan magaalada ay ku soo daaleen, ay xallin waayeen arrintoodii iyo khilaafaadkoodii. Saaka noo imaatay aan xalinay, labada dhinacba ay qanacsan yihiin oo aan u kala qorayno si guddoon oo heshiis ah mar dambe inaan macnaha wax dhiba aysan ka dhicin.
Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Baraawe, ku hadlayo magaca ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkan waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Baraawe maanta wafuud uu hogaaminayay gudoomiyihii baarlamaanka iyo wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiradda ku-xigeenka ee ururka haweenka iyo dhammaan wasiiro kale ay nala joogaan. Hadda waxaa ku sugan saldhigga degmada Baraawe gudoomiyihii amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu arkay saldhigga axwaalkiisa, ciidamada qaabka ay yihiin. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa isagii oo Xasan ah, oo Xasan Elay aan u naqaan wasiirkeenni, maasha Allah, oo hadda saldhiggii wasiiradii nala joogtay ururka haweenka ay soo booqan saldhiggii, qaabkii saldhiggii ay soo arkeen, gudahay arkeen qaabkii loo shaqeynayo, ciidan la'aan ka jirto, gaadiid la'aan saldhiggii ka jiro, waxyaabo badan oo indhihii kusoo arkay saldhigga. Ciidankiina waa ciidanku yaryahay oo aan ciidan haatan halkan ku sugneen, ay qaarna gudaha ka shaqeynayaan, qaarna oo saldhiggii dhex taagan yihiin, aanan haysin qalabkii loogu talagalay ee saldhigga. Wasiirkii amniga oo asaga qaabilsan howlahaasna.
Taliska ciidanka booliiska degmada, guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka haweenka, guud ahaan salaamullahi calaykum marka koowaad. Marka labaad, wasiirka soo dhow waan leenahay. Run ahaantii wasiirka wuxuu u muuqdaa wasiir soo xeedxeetay, shaqo diyaar u ah, markaan ay ka go'an tahay gobolka Shabeellaha Hoose saldhigyadiisa iyo amnigiisaba in wax weyn laga bedelo. Wasiir, gobolkaaga, magaaladaada Baraawe, caasimadii ahayd, kusoo dhowow. Saldhigeedii waa kana, waa ujeedaa, wuxuu u baahan yahay shaqo xoog leh, ciidanka in la xoojiyo. Run ahaantii qayb weyn ayay ka qaateen amniga booliiska degmada iyo ciidamada xooggaba. Waxaan dhihi karnaa gacan libaax ley ka geysteen magaaladan amniga ka dhigan ilaa xad boqolkiiba la dhihi karo 99. Marka wasiir, kusoo dhawow magaaladaada. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah qayb weyn inaad nagala qaadan doontid amniga. Waan kugu rajo weyneyn, waa ku faraxsanayna markaan maqalno gobolada guud ahaanba inaa howlgalladii iyo wixii shaqooyinka socda markaan maqalno. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqada markaan inay anagana la joogto oo insha Allah qayb ka mid ah ka dhacdo magaaladan iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta waxaan soo booqanay saldhigga oo saldhigga ku yaalo degmada Baraawe. Waxaan u imaanay wafuud badan ayaan ahaynay. Waxaana la socday wasiirka amniga si uu ogaado dhibaatada ka jirto saldhigga gudihiisa dhan. Waan kusoo wareegnay. Marka saldhigga aad ayuu dayactir xoog leh u baahan yahay, ilan maadaama uu nala socdo wasiirka, asiga shaqadiisa ah, waxaan filaynaa inuu wax badan ka qaban doono.
Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka, taliyaha saldhigga, ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliiska ee saldhigga un haddii un roogna ka sugan, wasiir xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka, marka hore dhammaantiin siin salaaman. Bacdu salaam, eedeedaan ka faraxsanay inuuna habooqno ciidamada booliiska ee ka sugan degmada Baraawe. Waleenka mahadnagaana shaqooyinka iyo dadaalka dhinaga nabadiyo ku muujiyeen oo ka dadaaleen magaalada inay nabad haato iyo okaaladayeen ciidamada xoogga dalka iyo haan AMISOM. Eed eedaan ka mahadnagaan. Insha Allahu tacaala, hob Ilaahay er wali rajeena 2008-ka oo hadda bilownay inay nagado caasimadda, maadaama Baraawe ata saldhigyada inka weyn saldhig ku mid ah in la ka dhiso insha Allahu tacaala. Qorshagan ninka jarta, Ilaahay idin shay, Ilaahay idin shay, biidni Illaahi alkariimna waqti shalet waan araga doonaa insha Allahu tacaala. Wali kale xaqiiqa qorshaha ninka jarta inay ciidama boliisa ilaa iyo 300 deerawna si degdeg ah linka tababaro saldhigga degmadu Baraawe. Ciidamadaas oo nagada doonaan haan ku shaqeeya nabadda iyo xaaladoosha ku shaqeeya nagadaw yaa insha Allahu tacaala ayaana qorshaga ah. Wali kale la tababaro doona ciidamo la raw daraawiishta iyo naftiyo tababarsho qolto dhow insha Allahu bilaawda doon. Ilaahay idin shay wali rajeene wali eed eedan ka mahadnagay ciidamada xoogga iyo haan booliiska ee ku shaqeeya jari nabadda oo hadeersii meel faylangeeka inay wadanku nabad nagdo. Saldhigga markaan hadda fiiri wali aragaay oo socdaan kiisas dareeran dad asahaysada la shalbiyaw. Eed eedaan ka mahadnagay dadka hulasaayo berkii ajara lagu hele qof islaam ay qof asahaysado baad shalfujid ajara lagu hele insha Allahu tacaala. Wali rajeena Ilaahay idin shay meel iyo hadeersiyen inay unuuna kusii bilowno meel ku hagaagsan la deersiyo rajeena. Eed eedaan ka mahadnagaan gudoomiyaha gobolka iyo nay taliyaha saldhig iyo dadka intaanay dhawaayoon. Eed eedaan ka mahadnagaan. Insha Allahu tacaala waqti dhowna wali rajeene inay isbedel muuqdo ku bilowdo deegaanadu, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose isbedel muuqdo ku bilowdo horumar iyo hornaga insha Allahu tacaala.
Soo wada dhisnaa.